Fiid wanaagsan, saaxiibta qiimaha badan, kusoo dhawaada xog kale oo cusub aan soo helnay kuna saabsan jilaaga caanka Sushant Singh Rajput geeradiisii. Waxaan isla ogaanay hadeer in jilaagan la dilay oo uusan isaga uusan isdilin. Haddaba xog xasaasi ah ayaa hadda la helaya oo booliiska laga soo xigtay. Hadeer ayayna kiiskan si fiican ugu baraarugeen, waayo waxay heleen arrimo badan oo caddeynaya in Sushant Singh Rajput la dilay ee uusan isaga isdilin. Waxayna ka ogaadeen macluumaadkan dadkii ay wareysteen oo isugu jiraan qoyskiisa, sida aabihiis iyo afar gabdhood la dhashteen, saaxiibadiis sida Mahesh Shetty iyo niman kale oo la sheegay, gabadhuu guursan raba ee Rhea Chakraborty lagu magacaabo, iyo dariskiisii dadka isaga la degnaa. Dhammaan booliiska way wareysteen dadkaasoo dhan. 10kii maalmood u dambeysay dadkii uu la kulmay oo dhan ayay wareysi ka qaadeen. Waataan hore idinkugu sheegnay arrinkaasna, sababtoo ah boolisku wuxuu doonayay kiiskan si cad inuu ogaado in Sushant isaga isdilay iyo in la dilay. Hadeerna xogta ay heleen waxay caddaatay in isaga uusan isdilin ee la dilay. Haddaba booliiska dadkii ay wareysteen macluumaadkii ay ka aruuriyeen ayaa hadeer kiskis baraha bulshada ama internetka lagu soo faafinayaa. Hadeerna weli booliiska arrinka way ku jiraan oo baaritaanka ayay sii wadi doonaan. Maalin walbana caddeyn horle ayaa la helayaa. Haddaba cadeymaha cusub aan hadeer soo helnay maxaa ka mid ah? Kow, caddeynta koowaad waxay tahay in Sushant la dilay sheegaysa gurigiisa laba furo ayuu lahaa, mid original ah iyo mid koobi ah. Furayaasha guriga caalamka iyo meel walbaba wadanku doon ahaadee, guri walbo laba furo iyo ka badan ayuu lahaan karaa. Furo original ah oo rasmi ah, midka cusub oo koowaad ah, iyo mid koobi laga sameynayo oo hadduu midka originalka dhumo si koobiga loo isticmaalo. Haddaba midkii koobiga iyo midka originalka waxaa la waayey midkii uu gurigiisii labaad oo lagu furay iyo koobiga ahaa, ilaa haddana wuu maqan yahay. Tani waxay caddeynaysaa dadka dileen Sushant inay furahaasi isticmaaleen habeenkii ay dileen oo guriga ayaba ugu sii jireen, markuu imaada ayayna meesha ku dileen. Yacni furihii ayaa laga xaday jilaagan, furihii koobiga ahaa ayaa laga xaday. Qaabka looga xaday ayaa ilaa hadda lala yaabsan yahay. Iyadana cadeymo kale ayaa laga soo saari doonaa iyo xog dhammaystiran. Laakiin waxaa la sheegay furaha in laga xaday, kadibna isagoo guriga ka maqan habeenkii la dilay muddo 2 saacadood ah ayuu guriga ka maqnaa oo banaanka ayuu socod socod iyo adeeg yaryar u aaday, sidaan idiin sheegnay oo xogtii hore ku sheegnaba. Kadibna in muddadii 2da saacadeed ahayd uu maqnaa ayay guriga dadkan soo galeen, nimankan Sushant dileen. Furihii ay koobiga ayay guriga ku fureen, hoosta wayna xireen sakatuuradii dhag, sida hoostoona laga furi karaa, banaankana waa laga furi karaa. Kadibna gudaha ayay galeen, gudaha ayay ku dhuunsanaayeen oo nalkan wuu dansanaa. Sidoo kale kaamiradii qarsooneed ee guriga ku jirtay ee CCTV ga la dhaha iyadana waa la damiyey oo habeen ka hor ayaa la damiyey, sidaan hore idinkugu sheegnay. Sushantana arrinkaas kuma baraarugsaneyn oo ma ogeyn in kaamirada la damiyey, waayo kaamirada haddii daarnaan lahayd waa la arki lahaa waxay meeshas ka dhacay iyo dilka ay sameyn lahaayeen. Marka nimankani furahii koobiga isticmaaleen, gurigiina way fureen, gudaha ayayna galeen. Kow, arrinka labaad wuxuu yahay ee caddeynaya in Sushant isaga uusan isdilin balse la dilay. Arrinka labaad ee caddeynaya wuxuu yahay xadhigga Sushant lagu dilay si fiican ayaa loo baaray oo jawaabta soo baxdayna waxay noqotay in laga waayey faraha ama gacmaha Sushant gebi ahaanba. Ileen qofka hadduu isaga isdilayo, xarigga uu isku dilayo, gacmihiisa in laga helo waa qasab oo waajib ah. Kaliya farta yar ay farihiisa ayaa laga helay, iyada xitaa si fiican uma caddo inay fartiisa tahay iyo far kale inay tahay. Xarigga ay isticmaaleen, waxaana xariggan isticmaaleen dad gacmo gashi ugu jiraan ama gloves ugu jiraan. Dadkii baarista xarigga sameeyey sidaas ayay sheegeen, sababtoo ah macquul maahan qofka hadduu isdilay xarigga dhan wuu tataabanayaa, gacmihiisoo dhan wuu ku taabanayaa. Markuu xirayo xarigga dhoojin fiican uu sameynay, sidoo kaleetana markuu qaabka isdaldalaada sameynaya xarigga inuu qabsado waa qasab. Marka Sushant in xarigga gacmihiisa laga waayey shaki weyn ayay dhalisay, waxayna arrinkaas caddeynaysaa in Sushant isaga uusan isdilin ee la dilay. Fartiis yar keliya ayaa laga helay gacmaha xarigga oo dhan. Taasna waxay caddeynaysaa kista yar oo xarbinay inay fartaas ooga dhacday xarigga, oo isaga xoog ayaa loo sheegtay, dad ayaa gacmaha ka hay, kadibna xarigga u geliyey. Laakiin dadka gacmaha isticmaaleen ee xarigga isticmaaleen ee Sushant xarigga daldalaad caan u isticmaaleen, iyaga gacmo gloves ayaa ugu jiray ama gacmo gashi ayaa ugu jiray. Sidaas ayayna ninkani ku dileen, meeshan kaga soo raaraciyeen ilaa nafta ka baxaysan gacmaha waa laga hayay. Hadduu isaga isbadbaadin lahaa, xoog ayaa loo sheegtay, nimanka way ka badnaayeen, afar nin ilaa toddoba nin oo kaleeta qiyaas ahaan meelaas ayuu kale ayay ahaayeen. Qodobka saddexaad ayaa caddeynaya in Sushant isaga uusan isdilin balse la dilay waxay tahay habeenkii la dilay Habeenka ka horeeyay kaamirooyinka way dansanaayeen oo kaamirooyinka way dansanaayeen ayaa la dhahaa, waaba lasii damay, waana kaamirooyin qarsoon ee guriga Sushant gurigiisii ku yaaleen. Haddii daarnaan lahaayeen waxaa la arki lahaa dadka dileen ama hadduu asi isdilayba. Tanina waxay caddeyn u tahay in kaamirada la damiyey hal habeen ka hor dhimashada, isagana ma uusan dareensaneyn arrinkaasi. Qodobka afraad wuxuu yahay saaxiibadiis ayaa habeenkii kaamirooyinka dansanaayeen oo imaadeen, sida dariska sheegeen. Dariska markii la wareysto waxay dhaheen Sushant habeenkii geeridiis la sheegay habeenka ka horeeyay saaxiibadiis ayaa u imaadeen, meesha ayay kula caawiyeen, way la baashaaleen, xilli dambe habeenkii ayayna ka tageen, guryahoodana aadeen. Subaxdii waa la gaaray, Sushant sidii caadiga ahayd jadwalkiisa ayuu ku noolaa farxaddii. Habeenkii dambe markii la gaaray maqribkii oo kaleeto ama fiidkii ayuu magaalada aaday. 2 saac ayuu maqnaa, wuu soo baashaalay, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay xitaa deriska qaar ka mid ayuu la kulmay dadka intuusan gurigiisa galin. Jawi farxad ayuu ku noolaa la dhahay, wuu faraxsanaay, dadka ayuu u sheekeynayay. Kadibna gurigiisa ayuu galay isagoo adeeg yar wata, casho oo kaleeto inuu wata macquul ah, ama adeeg ayuu wata, adeega noocay tahay lama ogo. Kadibna 2 saacadood markuu gudaha ku jiray muddo yar kadibna dilkiisii ayaaba lasoo sheegay, yacni geeridiisii ayaa lasoo sheegay. Tani waxay caddeynaysaa intuu banaanka ku maqnaay ay dadkan u dawmareen, guriga gadaal ayayna kasoo galeen, dadka iska qariyeen deriska, si dhuumasho ayay ku galeen, furahii ayayna wateen, qolkiisii ayayna galeen jiifka ah, sidaas ayayna meesha ugu gaadeen, waana lagu dilay, meesha ayaana looga tagay. Daawadayaasha qiimaha badan, caddeyntaas ayaa lasoo helay. Arrinkaa sheekada halkaas kuma eka, sheeko kale ayaa soo baxday oo sheegaysa in Sushant Singh Rajput loo sababta loo dilay iyo cidda dilkiisii ka dambeyso. Jilaagan sababta loo dilay waxay tahay gabadhuu guursan rabay ee Rhea Chakraborty lagu magacaabo, gabadhaas darteed ayaa loo dilay oo maantana god ugu jira ama u geeriyooday. Sababta waxay tahay booliiska caddeyn waxay soo heleen gabadha markay wareysteen iyo dad kale oo iyada u dhawaa markay wareysteen, waxaa la ogaaday in gabadhan darteeda loo dilay. Gabadhan ka har ayaa la dhihi jiray, guurkeeda ayaa soo dhawaa, labadooda guurkooda ayaa soo dhawaa bilaha November ilaa Agost ilaa November inta u dhexeyso ayuu guurkooda dhici rabay. Qabanqaabada guurkooda ayaana socday. Dad ayaa Sushant usoo hanjabeen, waxayna dhaheen gabadhan ka har, haddii kale wuuna ku dilaynaa. Iyada xitaa wuu u sheegay, wuxuu dhahay aniga adiga xiriirkeena naga dhexeeyay dartiis inaan u dhinta ayaan ka baqaya. Hanjabaadii xitaa iyada waxbay ka ogeyd oo guriga markay kula nooleed marbaa lasoo weeraray, sida iyada booliiska u sheegtaba. Arrinkaasna waan idinla wadaagnay. Rhea Chakraborty waxay dhahday intaan Sushant guriga kula noolaa oo daryeelay, daawooyinkani siinay oo guriga kula noolaa muddadii bandowga Hindiya ka jiray ee coronaviruska laga cabsanay, gurigiis ayaan ku noolaa. Haddaba ninkan waa lasoo weeraray dhahday, guriga mar ayaana lagu soo weeraray. Kadibna Sushant ayaa ii sheegay inaan meeshan isaga tago, haddii kale nafsadiisa ayaa halis gali karta. Waa loo soo hanjaba, waxaa la gabadha si degdega guriga kaga soo baxdo, haddii kale kow ayaan kaa siinanaa. Nafsadiisa ayuu u baqay, gurigana way kasoo baxday gabadhii, isaga ayayna u danaynaysay. Markay kasoo baxday kadib, intaysan kasoo bixin ka hor ayuu u sheegi jiray aniga waxaan ka baqayaa in la idilo, weliba adiga awgaa in la idilo ayaan ka baqayaa, sababtoo ah xiriirkeena dad baa kasoo horjeeda u dhahayay. Kadibna Sushant waa la dilay. Rhea Chakraborty inta uusan Sushant geeriyoon ka hor Instagramkeeda waxay ka tirtirtaa lahay dhammaan sawiradii iyo muuqaaladii iyo labadooda ka dhexeeyeen marxa ay dalxiisyada aadayeen, sawiro ay soo galeen oo sawiro jacayl ah oo labadooda dalxiisyadii xeebaha sawiradii ay ku galeen, dhammaan Instagramka way ka nadiifisaa lahay, cabsi ay ka qabtay in Sushant la dilo, sababtoo ah waa loo sheegay ninkaas ka har ayaa la iyada naftirkeeda waa loo soo hanjabay sida wararka sheegayaan. Booliskan xogtaas ayay soo heleen. Markaa Sushant Singh Rajput waxaa loo dilay waa jacayl dartiis oo gabadha Rhea Chakraborty awgeed ayaa loo dilay. Haddaysan iyada ahaan lahayn markaan lama dili lahayn, cadowna ma samaysteen. Laakiin su-aasha meesha ka taagan waxay tahay yaa dilay Sushant? Dil qorshaysan ayaa la dilay. Rhea Chakraborty miyay ogtahay dadkaasi? Miyay la kulantay dad ee taqaana miyaa? Jawaabahaas oo dhan booliska ayaa laga sugayaa, sababtoo ah 9 saacadood ay gabadhan wareysanayeen, saldhigga booliskan ay ku hayeen. Muddadii 9-ka saacadood ahayd taleefaankeeda way ka qaadeen, scan ayay mariyeen, wax walbo cadeyna way ka reebteen. Haddii sawir noqon lahayd, haddii qoraaladii ay ku sheekeysanayeen noqon lahaa, hadduu noqon lahaa muuqaalo ay iska duubeen, dhammaan waa laga wada qaaday. Su-aal dhan walbana waa la weydiiyey, dhan walbana way ka jawaabtay, waxba ma aysan qarinin. Aabaheed oo la jiray xitaa banaanka lagu reebay qolkii baarista markii lagu hayay gabadhani, wax walbana way sheegtay. Sidoo kale dariska waxyaabo badan ayay sheegeen. Booliiska cadeymahaas oo dhan way soo bandhigi doonaan, dadkii ka dambeeyna waa la ogaan doonaa, si degdeg ayaana loo soo qaban doonaa.
Marka daawadayaasha qiimaha badan, wixii soo kordha oo barnaamijka Sushant ku saabsan halkan kala soco, isha ku hay wararka xiisaha leh kasoo dhaca iyo qofkii dilkiisa ka dambeeyey. Laakiin haddeer waxaa inoo caddaatay Sushant in loo dilay gabadha uu guursan rabay ee Rhea Chakraborty lagu magacaabo darteed ayaa loo dilay. Gabadhaas ka har iyo kama harayo, waan guursan rabaa, ileen guurkooda ayaa soo dhawaa. Sidaas ayana kaw loogu siiyey, maadaama intaysan isguursanin oo bandowgana Hindi laga qaadan ka faa'iidaysta ayay dhaheen. Waa dil qorshaysan oo intii bandowga lagu jiro ninkan cid fahmays male, hadduu banaanka mar usoo baxsho howshiisa gala bas waay, oo shaqadii film jilista oo bilow bas waay. Marka waa laga faa'iidaystay, sidaas ayana loo dilay. Marka kanaalka cusub ku cusubtahay subscribe saaro, asxaabteeda la wadaag. Warbixintan waa xasaasi waana xiiso badan tahay, ha ka faa'iidaystaan, share u dheh ama ogeysii. Sidoo kaleetan warbixinteeda ka heshay like inoo saar. Wixii su'aala ka qabtay afahmi soos comment anaa wargab. Waa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.